Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin rasmi ah kasoo saartay howlgallada ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dagaal saacado badan qaatay oo gobolka Bakool ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Al-Shabaab, iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo si buuxda ula wareegay magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, dagaal saacado badan qaatay ayaa gobolka Bakool ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo aroornimadii hore ee saaka ku dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Al-Shabaab deegaanka Booco oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Itoobiya oo ku socdaalayay degmada Waajid ay weerar dhabagal ah ay la eegteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ahaa mid aada u xoogan oo qaatay in ka badan hal saac, kaasi oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayay deegaano ka fogfog goobta uu dagaalku ka dhacay. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka deegaanka Booco ku dhex maray ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ee qeybta ka ah ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo Al-Shabaab. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dhanka dhinacyada saakay ku dagaalamay deegaanka Booco ee gobolka Bakool iyo weliba maamulka gobolka Bakool oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Deegaanada gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha weli ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab oo haatan inta badan laga soo saaray deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta. Waxaa naga xusuusin ah in qodobo kale ay saaran yihiin website-keena Hiiraan Online oo aad ka daalacan kartaan.